Dadkayga iyo isirkayga aad cayda dee ma yeelo, saaxiib.
Dee anigu ma caayin waniyo heedhe.
Laakiin
Dembi. Aad baad u mahadsantahay, waqtigaan wada qaadanay, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, dhammaantiin waa idin salaamayaa, Allah idin barakeeyo. Walaalkay saamaxnaakum, saamax baynu kala nahay. Waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto, muxuu ahaa do halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, muxuu ahaa, waxaa berri ma heesaa dambe, ha berri oo qura ay naga xigta Axadda. Waxaan halkan ka ogeysiinayaa dhammaan shacabka degan London inaad diyaar garowdaan maalinta Axadda. Axadda waa 21-ka bisha, diyaar garooba. 11-ka subaxnimo ilaa 3da galabnimo waxaa dhiigkar iyo dhuuxkar la qaadsiinayaa safaaradda ku taala Etoobiya ayaa la iskugu tegaya. Haddii aad London degan tahay ama nawaaxiga degan tahay, soo gasho, adarayski waa kane. Halkan kusoo qoro walaal adarayska SW7 S, aniga ima qormayo, SW7 ama waa Soomaaliya, Soomaaliya waqooyi 7, saa doonto u qoro. Ugu dambeeya sed. Aabbo markaad qorayso baaba oo kale ha, marka SW7 1BZ halkaasaa lagu qabanaya. Waa dagaalkay loogadii waatan, badeennu biic maaha, badeennu beec maaha weeyaan. Wataa halkaa ku wada qoran, muxuu ahaa loogada kala dega, TikTok iyan kala dega, Samafale Macalin Jaamac loogada. Ashahadaynu loox ugu dhigaynaa. Birmingham wuu ka dhacay.
Anigana jaaliyadda Banaadiriga marka cuntooyin lasoo qaado ma rabtiin waxyaabo lagu daro? Dadka meelo dhaadheer ay ka imaanayaan, safar ay soo galayaan. Marka cuntooyin iyo biyo iyo waxaas ma la diyaarinaya mise waa kusoo talagalnaa inaan usoo diyaarino?
Wallaahi ma garan karo walaalo, oo jaaliyadda ayaa wadatay. Marka aniga maanta safaaradda ay casuuntay, safaaraddii Soomaalida ayaan tegay maanta. Halkaasaana programka layga soo dhiibay. Waayo horaan u iclaamin lahaa haddaan aniga sii ogahay, maan ogeyn, laakiin isla caawa guddidii jaaliyadii iyo wixii oo dhammaan waan wada xidhiidhnay. Markaas sidaas darteed dee oday baan ahay ka mida. Ilaahay dartiina waan ula shaqaynayaa safaaradda iyo jaaliyadda Soomaalida labadaba waa laiga diiwaangeliyey. Marka alla dartii wax lacaga kumaan xidhin. Halkanna iclaanka waan uga faa'iidaysanayaa inaynu haddaan reer London ay dhammaan iskugu yimaadaan oo sidaa loo ruxaa la doonayaa safaaradda, muxuu ahaa, safaaradda isheeg Etoobiya. Marka biidnillaah Adresska waa kaas halkaa aan ku celino mar kale, dadka qaar baa kolay soo qoraya. Adresska waxa weeyaan 7 1BZ, ha, waana West.
SW7 1BZ. Ah, waa South West.
Ha, South West miya?
Ha, South West, ha.
Aniga weli ma arag halkaa meel ay ku taalo, laakiin West.
Waxay u dhowdaa Fulham.
Waa Kensington.
Ah, Kingston, ah, Fulham ay u dhowdaa.
Ha, Fulham bay u dhowda, ha. Halkaasa la yimaado, dhammaantiinba ka soo qayb gala. Baaraka Allah fiikum. Dhiikar iyo dhuuxkar baynu qaadsiinaynaa. Ninkii la odhan jiray Abiy Cumar baa dhiikar la qaadsiinaya. Soomaalidu markay isku tagaan, wixii ragu tago, wixii ragu kacee Rabbi aqbalo, looma raagay, way rumooba. Birmingham dadka degan igana Birminghamna uu ka dhacayaa. Ma garanayo meelaha kale uu ka dhacayo oo weli diiwaankaasi muu soo gaadhin, laakiin Ingiriiska meelo badan buu isku mar ka dhacaya. Marka ha laysu taago. Waad ogtihiin, Qaramadii Midoobay way cambaaraysay, waxay tiri raalli kama yihin. Jaamacaddii Carabtu way cambaaraysay, Midowgii Africa way cambaareeyeen, IGAD waad arkaysa shalayta waa la cambaareeyey. Abiy Axmed meeluu galuu
Pakistan way ka hadashay maanta Pakistan, dowladda.
Turkigii baa ka daran. Turkigii isagu maraakiib baa u soo dhaqaajiyay hadda oo xeebta Berbere meel ku toosanaysa soo taagayba xataa, oo biyaha badda iminka sooba gaadhayba. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wasiirka arrimaha dibadda Pakistan, Nawaad Xuseen ninka la dhahayo, marka asagana wuxuu yiri madax banaanada Soomaalida mataqaanaa laguma xadgudbi karo, dad Islaam maadaama nahay. Marka asagana wuu soo qoray, wuxuu soo dhigay page-kiisa.
Carabtii baa ka daran, Carabtii oo Imaaraadkii maanta aan dhegeysanayay oo luqadda Ingiriisiga ku hadlayay, wuxuu yidhi waxaa laga dhigay buu yidhi, Carabtu waxay ka dhigeen buu yidhi in meeshay diimihii bay ka dhigeen, sida Christian iyo Muslim oo kale ayaa qadiyadda laga dhigay, laakiin anagu ciddaan la heshinay waa Somaliland, Soomaaliya oo nama qusaysuu kuleyba.
Macalin, qofka hooyada caynaya gacmaha ka xir, qofka sabuurada.
Me?
Kaas gudaha sii socdo.
Waa ma arkayn, waa iga xidhnaa, laakiin aan tuurays me. Mar dambe ha soo qoray, iska daa, marka dambe uu soo qoro ayaan aniga dadka faanka badan ma yihi, laakiin waxa la ii soo dhoweeyey sidii madaxweyne oo kale. Wallahi inaana been ku sheegin walaal, hadda madaxweyne la soo dhoweeye mooyaane. Haye.
Waa waree, waa waree.
Markaasay baabulaha iyo reer waqooyigu waxay ku leeyihiin Waana la necab yahayo, waana la necab yahay.
Caan, qof caana qolka.
Allah.
Waa wareey, ex ambassadorka qolka ku jira, soo dhawaa. Waa wareey, madaxdii hore oo kusoo ducada.
Kee ku jira?
Waa wareey, soo dhawaada, soo dhawaada qolka. Dee ninkan waa nin mataqaanaa caadi ma ahan, waa nin Soomaali walaalkeena. Axaddana waa sarkeena macalin, ani life aan isku arkeena Axadda insha Allahu tacaala, waa imaanaya.
Biidn illah walaal, biidn illah, biidn illah, biidn illah. Waxaa imanaya security fara badan, boolisku waa hadalkiisa iska daa, maasha Allah. Ilaahay Soomaali ha barakeeyo. Wallahi inaan been kuu sheegayn. Taygarow walaal, waxba ha ka nixin Taygarow. Wallahi mid halkaas Somaliland dhiigga ushabaa ku jiro, tacsi fadhiya caawa, waxba ha ka nixin. Anoo weli Xabar tegin, waa hordhaciyo qura. Safaaraddii waxaa laygu soo dhoweeyey roog cas. Allah samafale, macalin Jaamac baa soo galay, u kaca, u kaca, u kaca, u kaca. Ilaah baa igu og. Markaasay reer waqooyigu waxay ku leeyihiin Isaaqu waana la necab yahay, Isaaqa Soomaalida way necab yihiin, waa lana necab yahay. Wa midda kale waxaan ka yaabay maanta, mataqaanaa, safaaradda dadka loo shaqaynaya ugu badaniba waa reer waqooyi. Maxay warqada wataan? Maxaa wax loo kala samaynayaa? Al markaasaan qaar badan oo garanaya aan safaaraddii ku arkay. Markaasay arkeen anigoo madaxdii gobolka kula jira. Dabadda markaan usoo baxay, meelaan kaafee ka cabayay ayaan isku nimi hoolkii. Mid baa igu yidhi, "Waryahay, siduu Alla kuu gartay?" Markaasaan ku yidhi, "Adiga siduu Alla kuu gartay?" Suu yidhi,
Lona Golf, qofka wata uu kacaynaya Lona Golf.
Waan tuuray kiye ku kale miyaa Aan tuuray isna.
Lona Golf. Lona Golf. Doktorka soo qabo kuleeyahay iyo madaxweynaha Garxajis.
May sukaana aan tuuray, mid kalena waan iska tuuray sukaana, mid kaloo caytabayaan isna tuuray. Aniga mar dambe ba arkayaan. Taygarow, ma soo qabtaa kaasaa reer Somaliland oo dhiig karay? Ma soo qabtaa? Ha iska nacnacleeye. Wallaahi sida madaxweynaha lai soo dhaweeyey, waryaa, Waan yaabay maanta binaali onoon Xamar ba tegin bay tacsi sii fadhiisanayaanba dadkii. Waryaha, Soomaalinimadu waa sharaf weeye iyo karaamo. Sida loo joogo haddaa aragto safaaradda waad yaabaysaa. Ay reer waqooyigu u isaaqu, walaalana warqadan ii dhame, walaalana tan ii dhame, walaalana maasam. Qaar baa la kaftamaan kuri, war heedhaha, soo idinkii lahaa maaha walaweynta ma arki karno, maxaa safaaraddan idin keena?
Hadda safaaradda waxaa lagu soo kordhiyey, macal, warqadda dhaxalka, maaragta, dhaxalkii waxaasay qortaa, maaragta, oo marka 300 oo baana dhixinaysa haddii waalidiinta dhul lasku haysto, wax lasku hayo, way caddaynaysaa si gurigaa loo gado.
Shaqada ay hayaan wallaahi ma malinaysid baan kuri, shaqada ay hayaan madaxaa ku kici. Abababa, waryaa, sirdoonkii baan soo qabanaya, ninkii sirdoonkii waa kane. Obobob, ninkaas waa nin madaxa saaxiibanaaye.
Samafalow.
Waar soo dhawow walaala.
Waa ku salaamayaa, ii waran.
Wallaahi khayr, ma fiican tahay walaal?
Waxaan isweydiinayaa, Samafalow, dadkan Muuse taageera oo ugu horeeya taygarka hadda halkan saaran, niyo Qaad noocee ah bay cunaan?
Waa kane. Waa anigan soo
Anigu waxaan isweydiinayaa dadkani qaadkay cunaan noocu.
Waar waa anigan Tiger soo, Tiger ma taqaanaa? Tigerkaas horta maalin dhow waa kaxaynayaayo.
War Jaamac, Og salaamaya.
Xamar baan geynayaa maalin dhow.
War Tigerow.
Wuu dhow yahay, wuu dhow yahay Tigerkani, ma foga. Xamar waan geynayaa maalin dhow.
War waa ka ugu sii fogay, waa jaajuus bay yidhahdeen.
Muqdisho waan geynayaa.
War Tigero.
Horta nimad garanaysaa, Jaamacow, labadan iyo suldoonka ka garanaya wallahi.
Oo maxaan kaa garanaya anigu? Adiga bara halkan un baan Isaaq laanayda un bay kaaga dhigtay dadku. Isaaq maanta Soomaali ma intaad Soomaali tuurto ayaad Isaaqaydaa la soo taagantahay gidaar meel walba.
May haddaba inaa ukaada Maya. Maya, Isaaq ba mahay, Somalilander baan ahay. Horta miina waxaad ku ciyaaraysaa bilaa biina. Maalinay ku qarxana way kugu qarxaysaa, wallaahi bilaahi watullaahi, jaamacadada waxaa ka noqoy.
Maxaa igu qarxaya dee?
Anukaadi
Miino bilaa biinaad saa ugu ciyaaraysaa.
Soomaali baan ahay.
Samafalow.
Soomaali baan ahay anigu oo siyaasi baan ahay oo Soomaaliba midnimadii baan wadaayo.
War meeshan
80% Isaaqa ayaa iyo garaadadii iyo Samaroon baa raacsan. Khaatumo State, Awdal State.
Kuma hayso. Mayso.
Maanaa ku baahan ba anigu.
War Soomaali kuma haystaan.
Samafalow. Ukaadi, Samafalow, ukaadi, ukaadi.
Ii Soomaali kuma haysta ninkan, Soomaali anu kuma haysto.
Maxaa lagu samaynayaa?
24 saka waxay u taagan tahay cayda madaxda dalka Soomaaliya, Somalilanderka iyo cuqaashooda iyo salaadiintooda, welibana especially suldaanka guud. Maxay tahay Habarwo? 18 nin baa madaxaaga maanta
Annaga suldaanka
Ukaadi, ukaadi, anaa u jawaabaya ninkaada.
Soomaali baan nahay.
Soco. Ku soco.
Sida meel calankii buluugga ahaa ahayn, eeg eeg.
War War hortaaba qaar baa sitay sidoo anu ka
Hanixin. Hanixin baan kuri, wariya, tacsi baad fadhidaa, waan ku arkayaa, ku raaxayso.
Horta miyaanay hadalka ii qorbaa kuri.
Samafalow, ukaadi.
Istiqaar baa bulshada kaa sheego, waad ku dhimanaysaa horta kelmadda. Been kuu sheegi maayo.
Ukaadi.
Icawri dee, icawri.
Ukaadi, ha hadle Samafalow, dhaaf, dhaaf, ha hadle, dhaaf ama hadlo.
Dee walaal wuu ooyaa, maxaynu ka dhegaysanaa?
Duubo duubo Surdoonkoo duubo, surdoonkoo duubo. Ninkaa waxaan u samaynaynaa baan kuuri wax magaceeda la yidhaahdo waa in aanu waan ku sadaqanaynaaba sadaqa toosa dhiigga iyo calanka Somalilanderka ee laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah ku taallo waxaanu kugu.